Iiraan ayaa xabajoojin iska diiday xilli Madaxweyne Trump uu u carab laalaadinayo in dagaalku uu kusoo afjarmo muddo kooban, isaga oo guulo aan jirin ka sheeganaya colaadda uu faraha iminka uu kula jiro. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan, Maxamed Bakar Khalibaaf, ayaa si adag waxa u diiday soo jeedin kasta oo ku saabsan xabajoojin, isagoo ku adkaystay in la wajaho go'aan adagna laga qaato kuwa gardaroolayaasha ah si looga hortago, buu yidhi, khataro mustaqbalka ah oo ka dhan ah Iiraan. Dabcan ma raadinayno xabad joojin. Waxaan aaminsannahay in ay tahay in aan si adag aanu u garaacno gardaroolayaasha si ay cashar ay u bartaan oo aysan mar dambe ugu fakarin in weerar ay ku soo qaadaan Iiraanteenna qaaliga ah, ayuu Khalibaaf ku yidhi qoraal uu maanta uu ku soo daabacay akoonkiisa X. Waxaa sidoo kale uu sheegay in nidaamka sahnuuniyadda uu arko jiritaankiisa ceebta huwan ee ila meeraysada ah, sida dagaal, kadib wadaxaajood, kadib xabad joojin, kadibna dagaal mar kale, si uu u xoojiyo awooddiisa. "Waannu jebin doonnaa wareeggan," ayuu ku adkaystay afhayeenku. Huwanta ayaa bilaabay ololo milatari oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan kadib dilkii hogaamiyihii kacaanka Islaamiga ah, Ayatullah Sayid Cali Khamenei, iyo sidoo kale dhowr taliyo milatari oo sare iyo dad rayid ah 28-kii Februari. Weeraradan ayaa ku lug lahaa duqaymo cirka ah oo ballaaran oo lagu bartilmaameedsaday goobo milatari iyo kuwa rayidka ah oo ku kala yaala Iiraan, taasi oo sababtay khasaare badan oo naf iyo maalba leh iyo weliba burbur weyn oo ku dhacay kaabayaasha dalka. Jawaab ahaan, ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa fuliyey howlgallo argoosi ah, iyagoo beegsaday saldhigyo huwantu ay ku leeyihiin dhulalka ay haystaan iyo saldhigyada gobolka, iyaga oo adeegsanaya mawjado gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Aad baad u mahadsantihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.